Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo saaka xoogo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray ayaa bilowgii weerarka lagu qarxiyey xero ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waxaana xigay dagaal culus oo dhex maray kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamadii xerada fadhiyey. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lasoo wariyey. Warbaahinta Al-Shabaabna waxay sheegeen in dagaalka lagu dilay 34 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, balse maamulka Mudug waa uu beeniyey warkaasi. Haddaba si aan u helno wararka arrintaasi la xiriira, waxaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan khadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb kula hadlay wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle, wuxuuna marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalka Wisil ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii dhibatay Allah u naxariisto. Salaada subax aroornimadii saaka ayay kusoo hiireysteen nabaddiidku ee deegaanka Wisil, waxayna ahayeen ciidamo lug ku socda oo qoryaha garbaha laga riday waxaa wata. Marka duleedka magaalada afaafka hore ayaa aroornimadii ay meel ku qarxiyeen shidaal iyo lagu keedinayay baabuur. Kabacdiina magaalada duleedkeeda ciidamada daraawiishta Galmudug oo jooga iyaga isqabsaday, iyadoo shacbiga meesha joogayna ay awalba diyaar ahaayeen oo qoryahooda barkanaayeen. Halkaas marka jilibka loo dhigay, run ahaantii aad iyo aad iyo aad baa wax loo gaarsiiyey. Ama waxaan dhihi karaa firxadkooda hadda ciidamadu way sii baacsanayaan. Intii meesha loogu sheegana waxa weye waa la jiiray, iyaguna intii hore sida xoolaha bay xabado magaalada ku tuureen. Magaalada Wisil sida dadka yaqaana ama aad idin sheegay waxa weeyaan waa magaalo aada u dad badan oo goor hore ah oo dad culamo u badan oo xer iyo ay ka buuxaan. Marka meelo guryaha oo sida dugsiyo qur-aan iyo masaajida iyo meelaha lagu dhurto dad dhaawac ku gaaray, dad shacabana ay ku geeriyoodeen waa jiraan, inkastoo aan lambarka weli nala soo gaarsiin.
Weerarka wuxuu ku bilowday gaari walxaha qarxa lagu soo raray oo xerada ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug lagu weeraray, dabadeedna dagaal culus baa xigay. Marka khasaaraha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ka soo gaaray weerarkaas ilaa hadda ma la og yahay?
Maya, xerada ciidamada waxba ma ay gaarin. Hor baa la ogaaday meel dhismo ay shirkad hore lahaan jirta meesha la yihahdo oo fuustooyin shidaal iyo wax ku jireen iibeen ayay baabuur ku dhufteen. Marka holaca iyo qaaca wuxuu ahaa meeshaas shirkadu lahayd oo fuustooyin hore oo shidaal iyo wax ku harharin ay ku jireen. Marka dhowr qof oo waardiye iyo waxaas ahaa ayaa wax ku gaareen, laakiin ciidamada daraawiishtu way ka feejignaayeen, meeshana kuma aana jirin, xeradoodana maba ay gaarin dagaalku.
Wasiir, Al-Shabaab warbaahintooda waxay soo tabinaysaa in 34 askari oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug lagu dila weerarka. Marka warkaas maxaad ka oran lahaydeen?
Maya, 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 warkaas ma jiro. Ciidamada Galmudug intaan anagu hadda ognahay laba askari baa la dilay, saddexda waa dhaawac, inkastoo aan weli laamaha amnigu nala soo wadaagin geerida badan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan.
Kooxihii weerarka qaaday iyaga khasaarahooda intee buu leegyahay?
Wixii un yimid lambar fiican bay meesha ku yimaadeen. Deegaan haddana ciidamadeedu waxay joogaan ilaa sida hadda nolosheeda 37 kilomitr ayay meesha kasoo duuleen, ay gudaha u galeen. Intaasi waxa weye waa la baacsanayay, waa dhul xoogaa dhir badan oo dadna ku dhuntalaya, laakiin ilaa intaas 100kii tallaababa ee meyd iyaga ahaa la arkaya. Ilaa magaalada lama gurin oo lama tira koobin, laakiin waxaad garan kartaa intaas ciidan jabay oo ay ciidamadu baacsanayaan, lambar badanna meesha ku yimid, haatan aan sharqantooda lahaynin, wixii loogu tagaalay ay yihiin meyd meel saaran ama qof dhaawac ah, ururintooda ayaa waqti qaadanaysa.
Waxaad ii sheegtay in magaalada Wisil ay dadku ku badan yihiin oo magaalo dad badani ay degan yihiin ay tahay. Khasaaraha rayidka soo gaaray isaga ma la og yahay?
Qoryaha garbaha lagu sito lagu qaado ayaa dhowr guri ay ku dhufteen iyo meelo haween iyo caruuri joogaan. Marka dhowr dhaawacay waa jiraan. Geeriduna ilaa hadda lambarka aanu haynaa ilaa shan ruux baa nala soo gudbiyey, laakiin warfidiyeenada iyo dadka meesha jooga waxay leeyihiin guryo waxaa jira aan rag guryo dhan baa dagaal buu galay, guryo hadda waxaa jira loogu tegay dad dhaawacay, in meydad kala jiraanna waa suurtagal. Marka ma jaangoona meydka waxaas, sababto dadku dhammaantoodba qorigii dheegga saarteen, ciidamadana ka barbar dagaalameen. Marka in yaroo oo darfagoyna ayaa laga hayaa waxa meesha dhaawacay meydka, laakiin waxaan ku xaqiijinaya in dagaalkaas lagu kala baxay loogana adkaaday nabadiisa.
Wasiir Falagle, horey bishii Ramadaan Al-Shabaab waxay galeen oo ay qabsadeen Bacaad Weyn oo ay maamul ka sameeyeen, waana mid ka mida deegaanadii dagaalada culus ay ku qabsan jireen Al-Shabaab. Haddana Wisil bay tegeen. Mudug deegaanada weligoodba Shabaab dhowr iyo tobankii sano ee Soomaaliya ka dagaalamayeen kuma fogaan oo ma tegin. Marka maxaa keenay inay hadda dhulka fog ee Mudug ay tagaan Al-Shabaab?
Horta dee waxa weeyaan Mudug ama Galmudug meela la ogyahay ayay Al-Shabaab awal la joogeen, haddana joogaan. Inay meeshay tagaan waxa weye xilliga ay tagaan unbaa ka warramayna sida wax u dhaceene. Xilli u cayinaayo tegi waayaan ama ay tagaan oo meel ku qoraa ma jirin. Mar walba dagaala naga dhexeeyey, mar walbana meel bay joogtay. Subax meel bay ku waaberisanaysaa oo waa laba garab iska soo horjeeda. Marka dagaalka saaka halkaasi ka dhacay dee waa dagaal awalba naga dhexeeyey, mid wakti lahaayo laleeyahay waktigaas waxay u imaan waayeen ma.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle oo dagaalka Wisil ka dhacay ugu waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.